Maxaabiistaadii baanu isku haysanaa, maxaabiistaadii baanu isku haysanaa. Mundoogal ku socda. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa uu gelayo iyo soo laabashadiisa iyo maxaabiista idoor maxaa iska khuseeya? Mawduuceena weeye ee meesha noogu xiran 400 ah.
Inaadana waa mahadsan tahay. Annaga doorashada Xashiikh soo noqonaya wax nagaga xidhan annaga wax Ilahay leeyo nagaga xidhan garan mayno. Annaga kii yimaadee ee dowladda Soomaaliya kusoo baxay madaxweyne noqday waa madaxweynehayagii, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Calam iyo wuxuu sitaa title iyo mandate uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ku yahay buu wataa. Ilaahayow muu noqdo mid aanan weligaygaba arag. Annaga dana siyaasadeed iyo wax kale annaga nooma tan. Annaga waxaa inoo yaalla maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo cusub, sidii loo horumarin lahaa, waxyaalihii ka khaldan macnaha muuqda in la saxo, waxyaalihii dhaliilaa jira in la saxo, in la dhaqaajiyo, in horey loo socdo. Maxaabiistaana dee Laascaanood bay ku xidhan yihiin, meel kale kuma xidhna. Qof usoo duulayo oo macnaha dee annaga naga dhex qaadi karaan ma jiro. Dowlad federaal oo go'aan naga siin karto maxaabiistii waa lagu soo wareejiye federaalka alla keenana ma jirto. Waa Laascaanood baa lagu maxkamadaynayaa. Heshiisyo hadday dhacaan oo laba dowladood lagu heshiiyo, dee dowladdaas wax siyaasadan oo qaabilsan oo u dooranay. Haddii arrimo siyaasadeed iyo heshiisyo iyo dee wixii laga gaadhayo dowladda ay u taallaa. Laakiin intii diyaarad laga saaro qof dambe Laascaanood Xamar laga deji maayo. Cidna nagumana dirqi karto, cidna naguma khasbi karto. Go'aanka xukuumaddu waxay soo gaadho baa shacabkuna kula shaqaynayaan. Maxaabiistaasna waa lama taabtaan, gebigeeda waa lama taabtaan. In lasoo hadal qaadaa xaaraanaba waa aniga fakarkayga, aragtidayda.
Arrimahaasaa socda in doorasho lagu galo, in Firdhiye uu Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ay isdhaafsadaan, in uu yidhaahdo waxaan keliya aan kusoo laabanaya waa inaan nimanka sii daayaa, inta soo socotana reer Waqooyi Beriyow ra'iisul wasaaraha idinka idii xidhaya, arrintaas ka shaqaynaya. Marka intee dhibaato ilaeg bay ku keeni kartaa dadka reer Waqooyi Bari haddii lacalla aayba dhacdaba in maxaabiista la fasaxo oo la sii daayo?
Inaadar anaa kaaga warramaya. Hadday dhacdo taasu, hadday dhacdo nimankan maxaabiista loolan siyaasadeed oo inaga sarreeya oo inaga aan qaamkeena ahayn la damco in lagu galo. Horta madaxweynaha Firdhiya waxaan leeyahay, qofku jecel iyo qofku neceb iyo mucaarad iyo muxaafid iyo nin ku dhisay iyo nin aan ku dhisin iyo nin kula tartamay iyo nin aan kula tartamay, maanta meesha adaa madaxweyne u ah. Guddoon jilicsanna lagaama rabo. Waxaa laga rabaa ku dhac iyo raganimo iyo xaniyo iyo maamul wanaagsan baa lagaa rabaa. Intaas waa iga fariin. Nin jecel iyo nin necebba maanta Firdhiya waa madaxweyne, abwaankuna waa madaxweyne ku-xigeen. Waxyaalaha lama taabtaana baa jira. Haddii aad arrimo siyaasadeed iyo dhiil siyaasadeed dowladda federaalka cid kaa riixaysay ama aad soo qaadatay, waad boodi kartaa, waad isrogi kartaa, dhajiifyaano bannaan. Intaa dowladda aan leeyahay. Ta maxaabiistaa timi, ta maxaabiista go'aan masiiriya oo dowladdu ka gaadhay oo nabadeyn dhacda, Sanaagoo gacanteena kusoo noqota, Somaliland oo ku dhawaaqda maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ay ku dhawaaqdo Somaliland, heshiisyo dhaca waddanka gudihiisa ka dhaca, haddii doonaan dabadiisa ka dhaca, Sanaagoo gacanteena kusoo laabata, xuduudaha oo iyadoo qalin aan qori la wadan, qalin iyo buug la wato saal loo xidho bay maxaabiistaas ku bixi kartaa oo laga wada hadli karaa. Laakiin nin door Xamar joogo oo doorasho ku gelaya maxaabiista halay keeno doorashaan ku gelayahay, dee waxay noqonaysaa inaynu
Caleemasaarka Firdhiye, caleemasaarka Firdhiye baa la rabaa in lala kala wareego.
Inaartaas waa lama taabtaan, waa waxaan dhici karin weye. Aniga curadka hooyaday dhashay, gurdambayska hooyada dhashay baa Laascaano dagaalka ku dhintay, annaga waan ku dhaawacmay. Haddii uu dhaho Firdhiya madaxweyne Xashiikh baan ku soo celinayaa, doorashadiisa ku xidhan oo inuu madaxweyne noqdo maxaabiista halka taalla, dee intaan sabankayga iyo sabankayga BKM-kayga qaataan xabsiga gelayaayo 30 baan dilayaa kuwa xidhxidhan ah. Waxaanayna dhaqayna inaynu ku wada hadalla ma aha. Waxaanayna dhaqahayn inaynu ku wada hadalla ma aha. Maxaabiistaas waa lama taabtaan.
Qof macnaha loolan ku geli karaa ama go'aan ka gaari karaa ma jiro. Iyadoo oo Laasanaagna gacanteena ay kusoo laabato, xuduudaha waqooyi barina la xidho, Somalilandna inagoo qalin iyo buug la wato xuduudda saa loo jeexa mooyaane oo uu Cira ku dhawaaqo muqadis weeye. Waa wax jira maamulka waqooyi bari, waa wax jira, xuduudihiisaanu leenahay, waa kala xidhanana labada kantarool halkaas halkaasaa la kala dhigayaa, asagu gacantiisa uu ku dhigdhigaya mooyaane sii deyn laga hadli karaa ma jirto. Waa aniga aragtidayda. Xasan Sheikh baa tidhiye haddii 1000 madaxweyne ay yimaadaan iyo 1000 caleemasaar yimaadaan iyo 1000
Beesha caalamka naga sii day weyday Xasan Sheekh Maxamuud Sow, beesha caalamka iyo adduun weynihii bay sii day waayey markay isdheheen damacna waxaa la duldhigay ilmihii iyo dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii guryahooda jiifay ee lagu xasuuqay.
Inaaderow, liidnimada horta Firdhiye kuma ogeyn intaa la eg. Hadda ka hor waa ogeyd.
Ma laga yaabaa madaxweyne Firdhiye inuu sixran yahay?
Ma dhici karto. Anigu ma horta hadda
Waa bini aadan, waa bini aadan, waa bini aadan, oo sixranaan kara, oo sixranaan kara, waa bini aadan.
Waxyaalo badan oo aanan ku ogeyn baan hadda nafteeda iiga muuqda. Hadda ka hor waa ogeyd wasiiradii u horreeyey federaal ee inoo yimi ee Laascanood ka soo degay, goobjoog baan ahaa, waxay doonayeen maxaabiis. Hadda dadkeeni si loo eeto u dhintay ee u qaxay ee u dumay ee dhib kaleeto ku dhacay baa federaal intay wasiirra noo soo direen yaacayee noo yimaadeen bay dhaheen maxaabiista nagala hadla. Markay arkeen dadku meeshuu marayo iyo madaxweyne wuxuu yidhi, war aniga war yaa dhaheen, war gurigeeyaa lagu soo weeraray maxaabiist layn kiyo markaa maalintaas saa lahaa.
Wixii ka dhacay waaba la ogaayay. Ina Jabuutaawi markuu jaalka weeraray wixii ka dhacay waaba la ogaaba maxaabiistaas.
In adeerow
Oo miyaan 25 la sii dayn, Jirow?
Qorsho taa qorshooyin
25-ka ma habrihii, ma islaantii, ma islaantii
Qorshooyin baan ku lahayn.
Ma islaantii Cali Barre
Waar habar layn naag habar ku jirto xamaalatul xad. Sug, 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 sug. Habar waar Cali islaanta Cali Barre xamaalatul xadda bay ahayd, gacan ku dhiigleed bay ahayd. 9 bilood bay nimanka xaabada u guraysay, dabka u shidaysay murjimiinta ah. Maxay ku tageen kuwaas? Miyaa annaga rag naga xidhxidhnayn? Maxaa lagu bedelay, adar? Waxaan waa ku day maalin been baa lagugu dayayaa.
Okay, waxa lagu Waxaa lagu sii daayay aan ku fahansiiye kuwa dad waxayna ahaayeen dhaawac badan u badan. Waxaana filinka lagu sii daayey
Naagihii nimankii soconaya calanka buluugga xidhnaa baa dhaawac xagee ka jajabnaaye soo kuwii soconayay ee diyaaradda ka
filinka lagu walaale, filinka lagu sii daayey aan kuu sheegay dee, fahan horta, filinka lagu sii daayey maxaabiista kale ee
Innaga dhaawacayni may dhaawacayni may innaga markaa.
Barmuud gal ciltirow Badan waxaan
Maya, ii kaadi maxaabiist. 25-ka la sii daayey 400 baa hadda la hayaa. Kuwaasu dhibaato ma laha, laakiin hadda mid ka dareeyaa la wadaa oo ah intaba igu soo wareejiya olola caleemasaarka ka bacdi.
Adiga ma kula tahay markaa, Jirow, ila caqli baa Ilaahayna siiyey, inuu Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud hadal ku celinayo iyo dadkan hor socdaa inay hadal ku celinayaan ma kula tahay? Yaa u fadhiya?
Dee ma yeelaynaa baa ka horreysa, yaase ilaashanaya?
Waxa yaa waxa lagu sheekaynaya? Dee adigu waa in Dhulbahanta la isku diro, dee filimaanta loo socdaa saasa. Adiguna waxda dowlad baa la dhisaya in reerkan la isku diro, quwadiisa laga hortago, la jajabiyaa meesha waxaan loo dhoodhoobayaa walba filinka oo dhan baan fahansanaa.
Nimanbaa la fadhiyo Firdhiyo doonaya inay ku khasbaan oo ka dhaadhiciyaane, nimanka yaa madaxweynaha ka qabanaya marka?
Oo maxaan uga qabananaa madaxweynuhu? Siduu ku keenay dadka murjimiinta inuu sii daayo? Maxay nimankan qabanayeen? Habartii maxaa habartu dhilay ahayd, murjimad bay ahayd, xamaalatulxadaba 9 bilood bay nimankii madax naga garaacayay dabka u shidaysay oo ku faraxsaneed in la laayo. Say ku tagtay? Haye, habraha ayagii la laayay maye? Maatadayadii la duqeeyey maye? Yaa noo soo celinaya? Adar qiiro jabaanta iska daya jibada. Cali Xoosh baa idin sheegay, wuxuu idinku yidhi wuxuu reerkan waa dad jibaysan, dad waaqiciga jira buu yidhi ku dhisan maaha dadkan, wuxuu waa dad jibaysan, waana runta odaga waalan baa idin sheegay. Dad qadiyad lena ma arag buy anigu. Waa runtii, Dhulbaanta qadiyad male.
Maxaa xala? Maxaa xala inaad
Ma jirto qof Dhulbaanta qadiyad leh, wallahi inuusan lahayn iyo billahi tallah. Ayaga u taallaa ama isdila ama maxaabiista Xasan Barafa ka haysto, idinka idiin taallaa. Marba waxbaa laidinku dayayay. 25-ka maxaabiist baa waxaa loo kaxaystay inaad isku dishaan, waad isku dili weydeen. Calankiina xitaa wax loo bedelay inaad isku dishaan, waad isku dili weydeen. Haddana tii weyneyd baa loo socdaa. Filin bilaa qadiyad baa tirin, adeer.
Maya, calanka innagaa samaysanay markii horeba, kan mar horaa la sameeyey.
Aw ma maqli.
Calankan mar horaa la sameeyey. Aw waa ku maqan. Calankan mar horaa la sameeyey. Mid hadda la sameeyey maaha. Masageli Dhulbahantaana wada samaystay.
Calanka ha ku wareeginina.
Calanka Fane jiro, anagu waa ognahay, ha ku rafana
Eeg. Eeg, calanka dhowr iyo toban sano ka hor baa la sameeyey, mid shalay la sameeyey maaha.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey?
Dee Ma rabtaa inaad ogaatid?
Anu miyaba ma rabo inaan ogaade.
Salamaan. Okay, Haddaad rabtid inaad ogaatid xilligii la sameeyey iyo sidii loo sameeyey, inta aydu qaylin waxaad gashaan Sulaymaan Xaashi ka soo dhegaysta.
Maya, awow, inaga badbaadiya.
Dhowr iyo toban sano ka hor baa la sameeyey. Marka Dhulbaanta fudaydku kaga daraynayo, rag iyo dumarba waa dad waalan.
Jiro, may maqli?
Annaga waxaan ka hadlaynaa maxaabiista la rabo in xilka la dhaafsiiso. Calankan iyo xilliga la sameeyey iyo taariikhdiisa annaga idiin hayna. Haddaa u baahatiin, ha ku wareeginina, dad baa samaystay calankane.
Awow, may maqli?
Afka barya culustaa nugula hadlanina sida.
War horta niyahow, waxaad moodaa inaynu marka yacni wax muhiima dadku ka hadlayaan, waxaad moodaa in la jeediyo oo war calamo iyo magacyo iyo aniga hooyaday hadday Axmed igu yeedhay, hadday Yaasiin igu yeedhay, intaba ayadaa ila baxday. Ayeydayna mid gooni ii taqaanaa, abaayna mid gooni ii yaqaan, hooyadayna mid gooni ii taqaanaa. Waxaas micno inoo samayn maaye, weyna xagga intay inaga dhigtaan arrinkan.
Kuwii dhiisha lahaa baa la bedelay, kuwii dhiisha lahaa baa la bedelay, dhiisha caanaha ee Garoorka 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 lagu shubi jiray.
Ama inaga daayo. Laakiin arrimaha waaweyn ee taagan oo doorka horena aan shacabka indhaha.